Abaara 6dii subaxnimo oo ku beegan waqtigii loo qoondeeyey qabsoomidda doorashada ayaa waxaa maanta magaalada Xingalool ee bariga gobolka Sanaag si habsami looga bilaabmay codaynta doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Korneyl Maxamed Diiriye Xasan ayaa wuxuu inooga warbixiyey sida ay wax u socdaan iyo howlaha amniga komishinka, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Halkan waxaan joognaa Xingalool. Ninkan hadda hadlayaa waa Korneyl Maxamed Diiriye Xasan oo u jooga nabadgelyo gobolkan ama degmadan xagga amniga ka tirsan. Waa idiin warramay guddoomiyihii, sidii aada aragteen way shaqaynayaan nimankii muxuu ahaa munaaqimiintii iyo nimankii commission ka soconayaba si nabadgelyaha bay u dhacday. Dadkii oo kayugu ku jiro oo shaqaynayana waad aragteen, waana nabadgelyo, shaqaduna si fiican bay u socotaa. Wax allaale wax calqalad oo hal mar isma taagin, hal mar wax dhibaato ay kuma iman. Sidii guddoomiyaha gobolka Falay uu sheegay maanta idaacadda ka sheegay, waa dhab, waa nabadgelyo, wax dhibaato ay ma jiraan, waana gebagebo hadda. Ciidamadii amnigana ciidamada aada u xejiyey. Waa jireen dhaqdhaqaaq xagga bariga naga yimi, laakiin waxba nagama qaadin. Koonaha ma ay soo dhaafin magaalada, waana naga noqdeen, ma ay soo gelin magaalada, waa loo diido, ciidamada ka caabiyey. Sida kale waa nabadgelyo, shaqaduna waa noo fiican tahay. Aniguna goobta waxaan u joogaa qaybta nabadgelyada oo xusbiyadan iyo u dhex baan ahaa. Weriyaha oo isna si fiican u shaqaynayey oo shaqada aad aragteen duubay, isna waa mahadsan yahay. Intaasun baan kusoo koobi lahaa. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, asxaabtu ha noolaato. Ilaahay nabadgelyaynu ka rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan goobtan aynu joogno waxa weeye goobtii codbixinta Xingalool, goobo ka mid a laba goobood, iyadoo ay saddex goobood tahay. Goobta waxaynu joognaa B iyo C, A-na meel kale ka furan tahay. Codbixintiina waa socotaa sida ay u bilaabatay saaka 6dii subaxnimo ama 6dii iyo barhkii ayay socotaa. Saacaddan aynu joogno si habsami leh ay u socotaa. Wax dhiba iyo wax mushkulada oo caqabad ku ahina ma jiraan. Waxaa kale oo maxaan uga mahad celinaynaa sida ay u shaqaynayaan goobaha iyo shaqaalaha ay khusayso iyo commissionka iyo loo wada shaqaynayo, iyo maxaan ku rahdaa qaybaha amniga oo iyaguna ka qaadanaya qayb lixaadle iyo sidii loogu talagalay.
Waa Maxamed Xaliye, Ariel TV, magaalada Xingalool.